Masjidkan Alhuda oo ku yaala bartamaha magaalada Burco ayaa muddooyinkii u dambeeyey lagu waday dib u dhis, isagoona maraya wejigii saddexaad. Masaajidkan oo dib u dhiskiisa ay wadeen dad muxsiniina ayaa waxa u hadhay qurxintii iyo marmarkii sagxadda. Haddaba guddiga gacanta ku haysa masaajidkani ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay kala qayb qaataan dhammaystirkiisa.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga dibudhiska masaajidka Alhuda la yidhaaho Xaaji Cali Saciid, waxaan doonaynaa inaanu maanta shirkan jaraa'id u qabanay inaanu idiin sheegno muddadii 2da sano iyo barhka ahaa ee aanu wadnay masaajidka wixii qabsoomay. Waad arkaysaan inta uu leegyahay maanta, kor iyo hoos saddex dabaq ay sugan tahay. Maanta inaanu u sheegno inta hadhayna, waxa ka hadhay maantana aanu idiin sheegno. Maanta waxaa inoo hadhay waxa weeye uun albaabadii oo muraayadihii daaqadaha geli lahaa, waxaa inoo dhiman qurxintii iyo marmarkii oo dee dhammaystirkii masaajidka weeyaan. Marka gogashii baa dhiman. Marka waxaan doonaynaa inaanu dadka muxsiniinta ah meel ay joogaanba inay ka soo qayb qaataan oo soo dhammaystiraan.
Halkaanu joognaa waxaa weye Masjid Ulhuda egas Sheekh Cali Siciid. Masaajidkan waxaa la bilaabay 1961-kii. Waxaanu masaajidkaasi intaa wuxuu la dumiyey 2017-kii bishii. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha Islaamka inay masaajidkaas yani ka soo qayb qaataan waxa u dhiman.
Maanta waxaanu joognaa masjidka loo yaqaana Alhuda oo Burco bartamaheeda ku yaala oo hore uu dhisay Sheekh Cali Saciid oo hadda la cusboonaysiinayo. Waa masjid aad iyo aad u muhima halka uu ku yaalo iyo jamac badnaantiisa iyo taariikhdiisa iyo baahida loo qabo. Muddo ayaa masjidka dhismuhu ku socday, maantana waa la arkaya halka uu marayo. Waxaa u dhiman masjidka intii ugu dambaysay, albaabadii, daaqadihii, gogashii, marmarkii, inta ugu muhiimsan iyo qurxintii ugu dambaysay oo aan hawsheedu badnayn. Dadka muslimiinta meelay joogaanba waxaanu ka codsanaynaa codkaasi gaadho inay masjidka insha Allahu tacaala sidii loogu tukan lahaayee loo camiri lahaa ay usoo dhammaystiraan insha Allahu taala. Waa inta aanu mashruucani dhammaan aadka u qiimaha badan ee mashaariicda la hubo ah Ilaahay loogu dhowaanayo, inta aanu kaa dhammaan qof waliba wixii uu la bixi lahaa inuu ku soo darsado si dadka waxa weeye u cadilan ee jamaca mashaajidka u ahaa ee aadka u badnaa waxa weeye ay ugu tukadaan insha Allahu tacaala.
Qaybta dhan ee uu qaabilsan yahay jamicii badnaa ee ku tukan jiray, waxaasoo dhan marka la eego waa masaajid ahamiyaddiisa leh. Marka koowaad, ciddii ka qayb qaadatay dhismihiisii hore iyo cidda ka qayb qaadan doonta dhammaystiri doontaba, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, hana ugu dambi dhaafo.
Masaajidkii meel fiican buu marayaa, meel wanaagsan buu marayaa, Ilaahay loogu mahadnaqo. Iminkana waxaa harsanin iskaba raacintii iyo dhammaystirkiisii. Dee inta dhammaystireenna waxa weeyaan haddii aan laga dabageynin halkii buu inoo taagnaanayaa. Dee maantana meel fiican baynu maraynaa, aynu iskaba raacina hawshii.
Qarashka uu u baahan yahay masaajidkan waa mid weli ballaaran oo ilaa 200, 300 iyo 400ba gaadhaya weeyaan. Waa intii qurxintiibaa hadhay, marmarkiibaa hadhay, wax yani gogashiibaa hadhay, waa lacag tiro badan. Taana waxa weeyaan muxuu ahaa, waxay u baahan tahay in laga gurmado. Masaajidkanna sida laydin sheegay waa masaajid ay dad tiro badani ku tukanayaan, way kala ajar badan yihiin. Shilinkaad gashatay waad og tahay, qofkii tukadaba ajarkaagaa ku sii badanaya. Masaajidka masaajid aad u weyn.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa ciddii hore ka qayb qaadatay oo sidan maqlay ugu horeeya Maxamed Siciid iyo intii kale ka qayb qaadatay lamidaba, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Inta kalena dadka waxaan ugu baaqaynaa, iminka masaajidkii runtii intii badan way dhisan tahay. Halkan markuu joogana waa marka hadda jale guryuhu kala baran yihiin weeye, waayo muunadiiba hadhay, gogoshiiba hadhay, intaa gashay in ku dhow ama in lamidaba hadhay. Maanta dadka muxsiniinta ah ee khayrka shaqaysanaya waxaan ugu baaqaynaa inay masaajidka ka soo qayb galaan, inay intaa hadhay nala dhammaystiraan oo ay dhammaystiraan. Guddigana waanu mahad celinayaa.
Dadka muxsiniinta ah ee khayrka jecel waxaan ugu baaqaynaa in masaajidka inta ka hadhay wixii ay ku darsanayaan qof waliba ku darsado.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
Payc, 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 Payc.